Tala ku goyno lo taagiciye. Tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturootoo kuftay. Tallabsan weydoo dhacday. Turunturootoo kuftay. Tallabsan weydoo dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Waxaa barnaamijkeena maanta sida qorshuha ku madlanaa labadii iskuul ee kale ah Axmed Gurey iyo Mujamac Umulqura. Ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Axmed Gurey stuudiya ayay xaadir ku yihiin, iyagoo soo buuxiyey shuruudihii iyo nidaamkii barnaamijka. Hase yeeshee waxaa maqan ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamac Umulqura oo qayb ka mid a shuruudahanii buuxin waaye. Sidaa daraaddeed dabcan waxaa tartanku noqon doonaa maanta mid ay forfeit ama sida Ustaad Barre ee bixinta noogu sameeyey cidla kahel ku qaadan doona dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Axmed Gurey. Hase yeeshee go'aanka iyo shuruudaha ay soo buuxin waayeen ardayda Mujamac Umulqura waxaa inoo sheegaya guddoomiyaha guddiga, Barre Sheekh Cabdullah.
Aad ayaad umahadsantay, Cabdullaahi Axmed Nuur. Waa Axad, waa 10-ka bisha afraad 2022 iyo 9-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan sanadka 1443-ka Hijriyada. Waa tartan aqooneedkii dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee TV-ga Universal uu sanadkii toddobaad caalamka u tabiyo. Waxaa tartankan isagoo hor imaanayey dugsiyada sare ee Axmed Gurey iyo dugsiga sare ee Alhuda.
Mujamac Umulqura.
Raalli ahaada, dugsiga Mujamac Umulqura iyo waxaa isaga hor imaanayey iyo dugsiga Axmed Gurey. Waxaase goobta faaruqiyey oo ka baxay, isaga oo muddo cabaara fadhiyey, dugsiga Mujamac Umulqura oo qaatay, maamulkeeda uu qaatay go-aan ah inay tartanka aysan ka qayb gelin, iyagoo cudurdaarka ka dhiganaya laba arday oo laga reebay oo la yiri arday labadaas arday kama qaybgeli karaan tartanka. Hase ahaatee arrinta iyada ah waxay ahayd shardi ka mida shuruudaha ardayda tartamaysa, kaas oo ahaa dhanka da-da oo TV-ga laga baahiyey ardaygii 20 sano ka weyn in uusan tartanka ka qaybgelaynin, taas oo dugsiyada hore arrintaas ay ugu dhacday oo lagu xukmay, oo dugsiga Mujamac Umulqura ka hor dugsiyo kale laga reebay arday laga reebay aan tartamaynin oo iyagu markii hore soo xusheen. Taasina ay ahayd wax dugsiyada dhan ay u wada sinaayeen, ujeedaduna ay ahayd in tartanka quruxdiisa iyo wanaagiisa la qiimeeyo, taas oo ah laba arrimood oo mid ay tahay muuqaalka TV-ga, arday aada u da'weyn iyo arday aada u da'yar inaysan isla soo fadhiisanin TV-ga gudihiisa, taas oo aragtida muuqaalka u tarjumaysa inaysan dadkaas isku heer ahayn. Mararka qaarna loo fahmi karo in arday dugsiyada hore uga baxday oo waaweyn inay iskuulaadku mararka qaar nagu kusoo celin karaan tartanka, ay isticmaali karaan, taas oo noqonaysa hab oo maaragtay khiyaano. Marka si khiyaanada iyo waxaa looga fogaado, waxaa dhacaysay in la qaatay go-aanka arday 20 sano ka weyn in aan loo ogolanin inuu tartanka tartamo. Sidaa daraaddeed ayaa dugsiga Mujamac Umulqura wuxuu qaatay go-aan ah inuu tartanka uu baneeyo kuraastii, oo sida haddaba ka muuqata halkaas booskii ay fadhin lahaayeen oo ay ka tartami lahaayeen uu yahay boos faaruq ah. Dugsiga sare ee Axmed Gurey oo keliya ayaa halkaa kusoo haray, waxayna xaq u leeyihiin inay tartanka qaataan cidla kahel ama forfeit. Waxaana leeyahay Cabdullaahi ow, hala weydiiyey su-aasha ugu horreysay ee
Waay, aad buu umahadsan yahay guddoomiyaha ayaa inoo soo jeediyey sida xeerku ahaa iyo xeer jebintii ay sameeyeen ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamac Umulqura, oo arday ka mida ardaydoodii loo reebay inaanay da'dii aan ugu talagalin ay ka wen yihiin, fursadna ay u haysteen inay tartamaan, oo toddoba arday oo kale Oo da'doodu da'dii la rabay ay tahay ay haysteen, go'aansadeen inay soo fadhiistaan halkan oo ay tartamaan. Innaguna insha Allah go'aanka ugu dambeeya guddiga uu gaaray waa kan hadda guddoomiyuhu uu noo soo jeediyey, oo ah in forfait la siiyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Axmed Gurey. Ujeedada ugu weyn waxay tahay in la ilaaliyo muuqaalka barnaamijka iyo in arday da'doodu weyn tahay oo qaarkood laga yaabay mararka qaar in iskuulladu ay bannaanka keen ama hor uga baxeen aanay ku dhex qarinin ardaydii tartamaysay. Sidaas ayaa go'aankan loo qaatay. Waayahay, su-aasha koowaad ayaan weydiinayaa tartamayaasha Axmed Gurey. Su-aashu waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaan magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ee xilligan. Mar labaad, waxaad sheegtaan magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ee xilligan. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ee hadda xilka haya. Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, jawaabta waxaan u yeerayaa ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Axmed Gurey.
Bismillaah, magacu waa Daar Maali Cabdi Abubakar, kana socota tartamayaasha iskoolka hoose dhexe sare ee Alimaam Axmed Gurey. Su-aashina la weydiiyey haddaan ka warcelino waxay noqon doontaa insha Allah Cumar Maxamed Cabdulaahi Cumar Finish.
Waayahay, hadday sax tahay, haddii kale aan usoo celiyo guddoomiyaha.
Waa tahay, su-aasha forfeitka ah oo la weydiiyey Axmed Gurey oo ku qaadanayay forfeit tartankan, waxay yidhahdeen Cumar Maxamed Cabdullahi Cumar Finish. Marka su-aasha way qaldeen oo si sax uma ay sheegin. Marka waa qayb kamid ay sheegeen Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ama Cumar Filish inuu yahan aniga filaya hata Cabdullahi anisu inay saas tahay.
qayb ka midana
Marka waxaan filayaa marka inay su-aashaas ay maarata aan u gudbino.
Waayahay, oo ay qayb ka mid a su-aasha sheegeen, sidaa daraaddeed jawaabtoo dhammaystiranna aad adigu u sheegtay.
Aan anigu sheegnay. Marka waxaan filaynaa in maadaama ay forfeit tahay su-aasha inaan sidaa ku dayno inay garteen.
Dhibcaha ku qaateen. Waayahay.
Dhibcaha ku qaateen.
Aad bay u mahadsan yihiin ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Axmed Gurey oo tartan forfayda maanta halkan ay guusha ku raacday. Insha Allah, hadduu Alla idmo, maalinta beriya waxaa tartami doona iskuullada kale ah Daarulqudus iyo Sheekh Daa'uud. Waa Daarulqudus iyo Sheekh Daa'uud ayaa tartami doona. Waxaan rajeynaya insha Allah inay waqtiga nidaamkuna la ilaalin doonaan. Fadlan ardayda idiin imaanaysa Sheekh Daa'uud iyo Daarulqudus, da'doodu yaanay ka badnaanin 20 sano, 20 sano yaanay ka badnaanin. Ardayga ka badan da'diisu ama ka weyn 20 sano ma tartami doono hadduu Alla idmo. Tartankan oo maamulka gobolka Banaadir uu taabagelinayo Jaamacadda Muqdisho ay su-aalaha inoo soo diyaarisay maanta waa nagintaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaa, inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaatoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Turunturaatoo kuftay.